بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Farxad weyn bay ii tahay inay munaasabaddan idinkala soo qayb galo, anoo marka hore salaan idinka sida madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan halkan aan uga sheegayaa dhammaanba reer Somaliland gudayo dibadba inay Somaliland guulaysatay, una waddan iyo quri una guulaysan. Somaliland maanta guushaas ka dhalatay waddankeennii Somaliland waxaa u sababa oo gacan weyn ka geystay intiina xaggaa fadhidee qurba joogga ah iyo inta idinka maqan, hadday tahayba London, Yurub iyo Maraykanka. Haddaydaan idinku ayna gacan aydaan siinayn 14 sannadood oo idaan idinku dhiig bixin, maanta guushaas may timaadeen. Waana la og yahay maanta qurba joogga, hadday US tahay iyo haddii ay tahay Yurub iyo haddii ay tahay Afrikada garaynta dibadda ku maqan, sababtoo ah laba doorashaynu galnay, labada doorashoba dowlad baynu la galnay. Dowladdaa weliba waxaa gacan siinayey dowlado badan oo dhaqaalo leh, laakiin innaka dhaqaale aynu ku galnay Ilaahay ka soko idinkaa u sabab ahaa, waana laydinka mahad celinaynaa, waana laydiin og yahay. Si gaara ayaa markaan soo baxayay, xitaa tigidhkan ku soo baxay, wallaahi madaxweynaha ii soo jaray, si gaara ayuu moog tahay idiin og yahay, iguna salaan markaad xaggaa istaagtida xafladdaa baan ka qayb gelayaa baan idhi. Ilaahayna uu ii rumeeyey, xafladdiina aniga caawa idinkala soo qayb galay. Waxaa kaloon maanta sheegayaa Somaliland waxaa hoggaanka u qabtay madaxweyne magaciisa la yidhaha Walaaleeye, madaxweyne dadka dhegaysta oo markaad u tagtid in intaad hadlisid aan kelmad kuu soconla ku dhegaysanayo. Qofku markuu qofka dhegaystana waxaa laga yaabaa wax badan inuu ka qaato oo waddanka uu ku hagaagi lahaa. Waxaa maanta madaxweyne inoo ah Cabdiraxmaan, oon anugu akhlaaqdiisa garanayo, dhaqankiisa garanayo, 14 sannadood ilaa intuu ururka ahaa aan ag taagnaa. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey Cabdiraxmaan waa iskugu mid, mucaarid iyo muxaafid, isagaa madaxweyne u ah, si caddaaladana uu dhaqayaa, waanaan ogahay, isaguna u ballanqaaday. Waxaa laga doonayaa shicibka reer Somaliland maanta, waxaynu u baahannahay inuu waddankeena ictiraaf helo. Ictiraafku helayaana waxa weeyaan inakoo midowna oo midnimo noqona. Ninkii xalkan iminka ka hadlayey, guddoomiyaha Waaheen, kelmad wanaagsan buu yidhi. Kelmadduu yidhi waxay ahayd madaxweyne walba dee waa distoori inuu qabto doorasho, kuma ammaana doorashadu qabto, natiijada inuu aqbalana kuma ammaana, oo dee waa wax distooriya oo waxa loo tartamayo. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi, madaxweynaha imika ka sii degaya, Waynu u sii ducaynaynaa. Kan soo socdana ee madaxweynaha loo dhaarin doono 13-ka bisha Disembar, isagana waynu ducaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Laakiin madaxweynaha hawl badan baad hor taalla. Waxaa hor taalla waddan aynu ognahay dadki siday u kala aafoobeen. Waxaa hor taalla waddan aynu ognahay gobol dhani inuu maanta una gacanteena ku jirin. Waxaa hor taalla waddan dhaqaalihiisii maanta sixir barar uu ku jiro. Waxaa hor yaalla oo lagu wareejin doonaa, kollayba anugu sidaannu aragnay amaan qabno ama adinkuba aad ogtihiin in dayn lagu wareejin doono. Waxaynu u baahannahay inaynu u samirno oo 2 sannadood iyo intaa horeba aynu wax la qabanno dowladda oo aynaan xagxagan. Waxaynu ka warhaynaa maanta maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu taageeray xisbigu ka soo baxay, xisbiyada kalena dee cid walba xisbi bay taageeraan. Maanta dad badan waxay ku haystaan oy leeyihin cashuurta bixin mayno Cabdikariin maadaama uu taageeray xisbigu ka soo baxay. Waxaa dowladnimo inooguma dhismiso. Laba nin oo intu markuu Soltiika uu joogay Hargeysa yidhi cashuur bixin mayna, maxkamad baa la joojiyey, dhowr sannadood baana la xidhay, dhowr sannadood baa la xidhay. Laba yidhi waddadaa annagaa samaysanayna, cashuurna bixin mayno. Marka waxaan leenahay, war madaxweynaha, maayarka, war waddanka aynu hagaajisanne. Doorashadii wanaagsaneed ee inoo dhacday ee adduunkao dhan inagu ammaanay ee madaxweynaha iminka ka sii degayaana uu hambaliyeeyey, kuwa ka daba juuqleele maayarna cambaareynaya, cid kale cambaareynaya, waxaan leeyahay war dalka aynu danayno, aynu dalka hagaajisanno, madaxweynaha aynu la shaqayno, maayarka aynu la shaqayno. Waanan idin wada salaamaya. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladda idinkala soo qayb galo. Madaxaad ii saarantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.